Arrinta saddexaad ee isbeddelka dhaca wayaan adduunka dhan waxaa yaraaday aragtidii loo arkaya Israa'iil inaan laga gardaran yahay. Waxaa xoogeystay way gardaran tahay. Maalin dhowta Maraykanka tirakoob la sameeyey, 25%, tirakoob caadi maaha, waxay dhahdeen Xamaas waa la jirnaa, waa la naxayba. Xamaas waa urur irhaabiya xeerka qaanuunka dee Maraykanka maaha Falastiin, Xamaas urur irhaabiya weyaan. Laakiin dad baa dadkii la weydiiyey 50% baa yidhi anagu waa la jiraa. Waxaa la yidhi 60% dadka Maraykanka ee dhalinyaradii Falastiin bay la jiraan. Yurub waxaa la weydiiyey cadowga nabadda adduunka waayo, waa Israa'iil. Imsaa tiri? 80%.
Number weyn wey.
Waxba biraya akaademiyadihii aqoon-yahanadii waaweynaa oo xataa ay ka mid yihiin rag maaragtay ay ka mid yihiin nin Maraykan nin maaragtay taariikhda baadho oo la dhahdo Benny Morris oo Maraykan ah oo maxaa jeeda Israa'iiliyaan ah, wuxuu ka soo laabmay inuu yahay nin Yahuudi ah. Uu tuurayba jinsiyaddii.
Nabi leeyahay.
Ama Yahuudi wax dhacay, wax la aamin wixiina lagu sameeyey yaa sameynaa. Marka waxaasoo dhan ba iyo isbedelkaaba dhacay.
Hadda arrinka Maraykanka haddaan u imaano, maxaad ka aaminsan tahay fikraddan cusub ee madaxweynaha Trump uu soo jeediyey? Maxayse dunida inteeda badan uga soo horjeesteen? Go'aamada ay dalalka Carabaha ay ka qaadan karaan muxuu yahay? Hal mar buu soo kala fireeyey, wuxuu leeyahayba meeshan anigaa la wareegayo. Marka bal arrinkaas wax ka taab.
Horta madaxweyne Trump siyaasadda Maraykanka wax badan buu ka bedelayaa. Dadka Maraykanku siyaasadda wax ka bedelaya ma raaci doonaan? Waa su-aal kale. Waxaan eegaynaa waa 4 sano. 4 sano wax yar maaha. 4 sano marka loo eego wadanadeena Africa iyo Carabta iyo waa wax yar, laakiin siyaasaddan Maraykanka ee loo yaqaano dynamic ah ee xoogga u socota wax yar maaha. Waa 4 sano, way badan tahay. Maxaa yeelay markii habeenkii uu aqalka soo fadhiistayba cadba wuxuu seexay dhowr iyo 50, 60 qaraar oo wada ah tanfiidi hirgelin ah oo qaarkood argagax caalamiya ay keeneen. Canada waxay noqonaysaa waddan annaka naga mid a. Panama maxay noqonaysaa maaragtay annakaale. Greenland, Denmark waa inay soo wareejiso, annakaa qaadanayna. Mexico qaraara ka soo baxay. Maxaan ku dhahdaa, Chinaha wixii soo dhanba cashuur baan saarnay 25% Way gariirtay Shiinihii, Ruushka iyo maarata halkaas. Deg deg waa inay Falastiin iyo Israel u heshiiyaan. Haddii heshiin waayaan meesha jaxiim baan ka dhigi, cadaab baan ka dhigi doonaa. Waa wax wada cajiiba. Marka nin maaragtay wuxuu u socdana u caddahay, tallaabadu qaadayna arkaya iyo noqotay. Maxaa horta waxa u fudaydinaya? Waa inaan saddex shay nin Maraykan ku raagaato wax ku bartay, waxaana ku bartay. Midda koowaad waxa weeyaan isagu dimuqraadna maaha, jumhuurina maaha. Taa waa inaan garano yani. Isagu nin dimuqraada maaha. Uu galay, uu indheindheeyey, wuxuu meesha kuma soconayso. Uu iskaga soo baxay, jumhuurigu galay. Haddana jumhuurigu soo xambaartay, uu ku meel gaadhay. Laakiin fikrad la yidhahda fikradda jumhuurigu rumaysan yahay ma jirto. Iyo kaa raacay jumhuuriga, isagoo jumhuuriga ma raacin. Taasi waa midda labaad. Ninkani markuu siyaasadda Maraykanka eegay, wuxuu arkay siyaasadda Maraykanku inay tahay siyaasad gabowday oo socon la oo sida u socota maaragtay baalka maxaa dhahda diinka.
Diinka, ha.
Wuxuu yidhi tan waa inaa la xambaaro oo lala ordo. Siyaasatul jaryi sariic baa dhahdaa, orod degdeg ah uu geliyey. Dadkii waxay qaraaraad un bay akrinayaan, decisiono soo baxay un bay arkayaan, go'aane maxaa soo socda. Dadkii anfariir baa ku dhacay. Arrin saddexaad buu keenay. Wuxuu yidhi dunidu annaga naga faa'iidaysatay, anagoo horta maxaan ka faa'iidaysanaa dunida? Waa inaan taan wax ka bedelo. Adduun uun annaka na sugayo oo lacag naga guraya oo annaga waxba naga soo gelin way dhamaatay.
Oo ka daalnuyi.
Marka ninkan waa nin cusub, siyaasad cusub buu leeyahay. Siyaasadda magac bay leedahay, shacbawiyaa dhahdaa, popularism. Dadka caamada la kiciyaa, dadka khaaska ee eliitkuna way kaa naxaan oo ninkan nagu wadaa, war wuxuu ku sheekeynaya waa maxay? Iminka markuu qaraarkaas sheegi doono soo saaray madaxweyne Macron, madaxweyne Faransiisku, wuxuu yidhi caqligalna maaha, waana waalli. Caqliga biniaadamka ma galaysu yidhi, waana waalli buu yidhi. Marka laakiin isagu wuxuu arkaya wax caadiya, 100 goor baa la wareysanaya.
Wuu ku soo celcelinaya.
Wuu ku soo celinaya. Wuxuu yidhi, wax normal way aqbalay. Wuxuu yidhi 100% maaha Waa 99%. Maxaa udhexeeya?
Waxa uu leeyahay iska boqol.
Ya mayla fahanteen? Marka ninkaas horta waa ninkaas weeyaan, jumhuurna maaha, qoladana maaha. Midda saddexaad ee isagu uu aaminsan yahay waxa weeyaan inuu yahay qof fursad Ilaahay siiyey oo ku badbaadiya Maraykanka.
Ilaahay isoo diro taagay.
Walidaalika khudbadiisa wuxuu ku daray: laba goor baa laidili gaadhay, waxaa la ii badbaadiyey inaan taariikh sameeyo. Waxaan arrintaa u sheegay, ma taqaanaa, nin wadaada oo Michigan jooga yaa ku Ilaahay wuxuu kuu badbaadiyaan u malanayaa inaad adduunka ka qabatid.
Tii uu qabto.
Tii uu qabsaday, dhag uu qaatay. Wuxuu ninka wallahi xabad buu siiyey. Yaa mid wadaada muslim u ahaa oo ma Falastiini buu ahaa mise Suuri mise Yamani waa, ma garanay. Okay, waxa weeyaan marka isaga wuxuu ka yaabay oo aada uga argaxwayaan sanadkii hore markuu soo baxay 16-kii, xisbiga ayaa u doortay dadka la shaqaynayay, wasiirka gudaha, wasiirka dibadda, wasiirka amniga, dad culus oo dee storiga yaqaana. Sanad markay la joogeen, war naga daabidha, kuma shaqayn karane, si dowladda kanuma shaqayn idhahdeen. Maanta muxuu sameeyey? Dad isaga watuu keenay. Qof xisbiga jumhuuriga ku jira ma jiro. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka soo qaaday wariye, nin wariye ah, Fox wariye ka ahaa, hagu keenay Pentagonkii. Raggii biladuhu ka laalaadeen ee 30 sano soo shaqaynayay ee khibradda dagaalka lahaa, ninka nin wuxuu keenay journalist, xakun buu ka yidhi.
Hadda wasaaradda waxbarashada wuxuu u wadaa qof kuwa lagdanka.
Waa kaas. Marka dad uu isagu amar ka qaadanayo ayuu keensaday. Marka waa shacbawi. Dadka cad dad badan oon tiro lahayna sacabkay tumayaan. Waxay ku leeyihin maanta baan helay ninkaygii, dhaqaalihii Maraykankaan soo celinayaa buu ku leeyahay, waxaan abuurayaa jannadii Maraykanku jannu ahaa, jannadii baan dib u samaynayaa. Okay, ninkaasi markaa sidaa u shaqaynaya wuxuu keenay siyaasad cajiiba. Ninka horta waa bayc mushtar.
Kow.
Bayca mushtarkuna wuxuu ka shaqeeyaa, anu waxaan u bixiyey asiyaasa Trumpiya, Trumpist.
Oo siyaasad cusub.
Waa siyaasad cusub weeyaan, waana siyaasad ku soo badanaysa Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeedka. Siyaasadda midigta fog iyo midigta dhexba labaduba dhakabay baasha u badanaysaa. Siyaasadda maxay ku salaysan tahay? Waana la dhacay ee aan soo ceshana xaqeenii. Yaana dhacay? Ajnabigaana dhacay. Marka qof kasti, waddan kasta adduunka hadda adin dhahdo war ajnabi baa dhulka haysta, waa kacaan dee. Soomaaliya maa dhowto Puntland waxaa laga lahaa Carab iyo waxaana qabsatay Oromo, dhulkaan ka saarno oo waa la wada kacday, way jecel yihiin waxaas. Marka haddii uu dhahdo ajaanib baa dhulka qabsatay, waad kacaysaa. Soo saasa maaha? Okay, ninkani marka wuxuu keenay fikrad ah isagoo taa ku salinaya musharnimadiisa. Wuxuu yihi meeshan la dhahdo Gaza 10kii sanaba dagaal baa ka dhexaya, xal aan weli la keenin baan keenaya. Muxuu yahay halkaasi? Anaa baa qabsanaya. Su-aal baa la weydiiyey, oo maxaad ku qabsanay? Waan iibsan buu yidhi. Kelmadda waan iibsan waa la fajaxay. Dhul baa la iibsadaa? Dhul dad leeyihiin, dowlad kala jirto maa la iibsadaa? Waxaa la iibsadaa dee jasiirado yaroo cidlaa iyo waxbaa la doondoontaa. Dhul dhan oo dadkii lahaa ay ku ogoleyn, qaanuunka dawliga muxuu ka qabaa? Waa su-aal weeyaan. Adduunka xeer baa lagu kala socda adduunka. Hadduu xeer haddii la waayo, maxaa lagu noqon doonaa kayntii? Wuxuu yihi waan qabsanayaa, waan iibsanayaa. Markii dambe waxa laga rag baa ka yidhi ma iibsan kareen, oo rag baa dee hoosta fadhiya.
Ha warkaadii baasha kala.
Wuxuu yidhi ma iibsanayna, hee, Carabtaa iibsan, annaguna camirayna. Carabtu marka waa dadkii lahaa marka walaalahoodii yani.
Ha ha ha.
Haddana waxay taa sax maa laga yidhi. Maanta wuxuu yidhi markuu boqorka la fadhiyay, ma iibsanayno, lamana iibinaya, hee, waan qabsanaynaa. Oo yaa qabsan baa la yidhi? Maraykanka qabsan. Muxuu ku qabsanaya? Quwadda Maraykanka ku qabsan.
Meeshan banaa la wareegaya.
Ha, okay, dadka deganna maxaa samaynaysaa? Waan saaraynaa. Halkee geenaysaa? Urdun iyo Masar way ogol yihiinna buu waa ag fadhiyaa kani Urdunigii, kan boqorka Urdun ag fadhiyaa. Wuxuu ogol yihiinna. Okay, marka xagga mowqifta Carabta ka sheegi doonaa, ku dari doonaa taase muxuu ka qabtay, laakiin markii saddexaad wuxuu yidhi.